Aad usii fadhidaa waa mushahar iyo lacag dayda. Maalinta golaha dhexe in Afgaab uu soo ururiyo, uu keeno gole uu in Afgaab raalli ka iyo Cira uu diray oo la yidhi qaar loo yeela keen ee bartaa la soo fadhiisiiyo, ee gudoomiye golaha dhexe la sameeyo, ee la yidhaahdo Xirsi waa gudoomiye, ee la yidhaahdo Cira waa musharax, ee in Afgaabna waa gudoomiye golaha dhexe, saa ku dhamaatay sideedii hore oo ilaa iyo doorashadana saa lagu mandate gareeyo. Ta Xirsi wuu dhintay iyadoon 30-ka Juun laisla tegin baana lasii sheegayba oo layidhi goli dadku isla sawirayna golaha dhexe kuma jiraan, musharax iyaguna waa Ciro. Marka inankii maxaa u yaalla? Waa biil dayday. Biil hadday Habar Jeclo ugu filnaan weyday, reer Raago ugu filnaan waayaan, waar Liibaan iyo inta lamid ah wankii barida weynaabaa lagu haystaaye, inankiina anagaa biil u qorayne, dee ha noo banneeya meesha, ile meesha iska fadhi maahe, macnaa lagu fadhiyaa waa intaasu.
War waa caynkaa, war waa caynkaa Liibaano wey, Liibaano waa caynkaa. Seerto biilka ayaa lagaa waayin kow. Wuxuuna dee sii dheh baa dilay hadalkana, sii dheh baa dilay.
Hoosta joogtay waay.
600 ee golaha dhexe 17kii markii in Afgaab yiri kaasuunbaa xaqiiqa ah, wixii kale waa foog. Warku waa cad yahay dee, ma garat? Marka Baashu dee baashu kurafad ma lehe, kurafad ma lehe.
Ninka waa caaqilka.
Biilkaasi diyaar ha idinka noqdo. Intaasi waa intaa, wax kaloo yaallaa ma jireen.
Waa caaqilka biil degdeg ah iska dalbane. Anigu aragti ka duwan baan ayaan qabaa haddaba taa aan idinla wadaago. Aragtida ka duwan aan qabaa waxa weeye, haddii Ciraysa soo sharaxayo, waxa ka dambeeya Xirsi inuu soo sharxay isagaa ka raaliya, isagaana sharaxaya. Sababtuna waxa weeye si Maxamed Xaashi mar madaxa dhulka ugu dhufto, hadhowna uu ku dambeeyana Kaahin ay da'diisuna ay ka takhalusto. Ninkaas uga takhalusi lahaa mutaana u samaynaya hadduu hadday ba dhacdo.
De waa dhimasho taas dee siyaasad maaha, waa siyaasad ciyaal. Wuu dhintaan kuuri, waayo Habar Jecladu sugi mayso. Miyaad Garxajis laba dhina sugayne? Maya. Anuma sugi laha? Maya. Eeg, ninka yaalla ee musharaxa baa la raacaya. Mar hadduu dhacana Isaaq waxaa ka iibsama ninka mar labaad dhaca, Siiraan iyo Ciro, oo reerku ay xoqan karaan Habar Jeclo ee odhanaya noo baneeya, waa marka yagii inanka iyagu mar buu tanaasulay, wallaahi inaanaan mar kale tanaasulaynin. Laakiin nin cusub oo niyuya lama keeno, waana taangaboose ugu diidanaa. Reer walbana caqliga nagu jiraa ku jira isxadda siyaasadeed iibsama Somaliland gudaheeda. Caqliga Garxajis ku jiray ee Liibaan ku jira, reerka iyaga ku jiray ayaa reer walba ku jira. Midhka quraata inuu iibinayna waxay ahayd waar gabo ururada ayaan laynagu furin, waar Gaboos ayuu inoo imanin, waar ninkanaa mar dhacay, 40 buu ku dhacay, 40-ka aynu iibgeyno si dee aynu doodeenna mar baanu tanaasulna, mar labaad tanaasuli mayna aynu nidhaahno. Marka saaxadda siyaasaddu maaha Xirsi baa sidaa yidhi iyo sidaa yidhi. Waaqac baa dalka yaalla. Waaqaca dalka yaalla waxa weeye, Xirsi hadduu aqbalo Ciro inuu musharax mar labaad noqdo, ilaahow kansar iyo AIDS igu rid. Haddaa Xirsi dambe maqashaan waxaan sheegaa waa been. Weligayna siyaasadda haygu qorina cimrigay.
Horta Horta ninka Xirsi deedeeyana, Xirsi baa meel imanaya.
Rayga waraysta baasha saan oo
Horta waa nin waalan ninka inay
Waxa weeye hadduu musharax jaanis jaanis
Liibano adna mid inaad ku qaldantayo.
Maya, horta Nabiilow, jaanis wanaagsan buu heli lahaa hadduu musharax noqdo lagu loolamo, way dowladduna way kabaysaa, Habar Jeclanimadiina wax badan buu dhufan lahaa. Laakiin inuu yidhahdo dib baan u joogayaa, taasi waa dhimasho.
Waaye intaynaan dadka kale uga bixin, hal su-aal waaye. Caag meeshii waa ogtahay meeshii inaanay waxba oolin oo waxaad leedahay in qoladii Daawud baanu samarsiinaynaa si ay u arkaan meeshii inaan nimankii waxba u hayn oo sagxataa soo taabtaan baad leedahay ceelka siida qolooyinka
Horta laba midba, horta laba jaanis way noo banaanta. Inankaasi inuu damiir yeesho oo wuu qowracan yahaye, dee xabaal doonto, halkuu doonaha isku aaso. Xirsi hadduu isku aasanaa, dee laba midunbaa soo cararayso: inuu Cir yidhahdo habar walbaan siinaya, iyo inuu dee reerkii tacabka ka galay. Run ahaantiina Habar Yunis ma dhisine, ciidagalaa dhisay. Waa Liibaan Cali Sanyare, Buubaa, odayaashayadii, dhallinyaradayadii, shacbigayagii, idaacadahayagii. Habar Yunis Ciro way la dagaalantay, dagaal weyn bay la gashay, isagaana og oo wallaahiya. Talabaad way tafaraaruqsanayd. 2017-kina dhanka Habar Yunistaanu ka dhacna.
Oo dhicitaanka ugu weyn la daguuda ah hanoo joogto oo dee waxay naga goosatay 30%, 70% baanu keenay. Marka dambe 100% keenay, laakiin dee ood weynaa naga codaysay oo waxa weeye Isxaaqi baa naga codeeyey oo Muse Ismaaciil baa qayba kala tegeen oo Xaaji Saalax baa Shukri kaxaysatay. 17kii saasaanu ku dhacnay. Marka samirsiinta Xirsi maahe. Xirsi waxaanu leenahay, war qodobka yaallaa waxa weeye, Xirsow, inaad waxaad halkaa usii fadhidaa waxa weeye waa biil unbay dee dadku u qaadanayaan iyo damiir xumo, laakiin siyaasadda kuma dhex jirto. Siyaasadda iminka inankaa dhalinyaradii sheegay uu yidhi inuu Xirsi mar dhaco, Xaashi mar dhaco, dee ninka mar dhaca waa madaxweyne xaad u taagan yahay. Laakiin in aayar aad la soo fadhiisato tiraahdo Xirsi baa meel kale u banaantay, Xirsi jaaniska u banaanay waa madaxweyne inuu ku dagaalamo. Wuu waayey, wuu iska tegaya, mana ku dagaalami karo. Dee watan golihii dhexe la bedelay ee intii isaga la joogtayna la keenay. Marka ninkaa waa la xidhay, qobad baa lagu xidhay si xariiftinimo ah oo basar leh. Xafiiskana intaa lagama dhex yidhaahdeene waxa laga dhex yiri wasaaradda wixii fahma. Xirsi musharax maaha golihiisa dhexe. Su-aashan isagaa wariyaha faraya in afkaab waa su-aalaha la doonayo. Ad odhanaysa aniga su-aasha ay weydii, taanay weydii, taanay weydii wariyaasha.
War Liibaanow, haddaan xitaa dhacno oo shanta sano ee dambe dhacno, wallaahi inaan xusbiya la furayn 12 sannadood bay gaarayaan xusbiyadu.
Maya, adigu nin Habar Jeclaa ma tahay? Adigu nin Habar Jeclaa ma tahay?
Haa.
Haddii aad waayahay, Xaashi baa mar dhaco, Ciraa soo baxay, kaba soo qaad, ma waxaad odhanaysaa nin cusub Sugdameeyeyso, ha igu degdegin, ha igu soo habar jecloonoobin.
Dee waa saas we.
Ma waxaad odhanaysaa ma waxaad odhanaysaa nin cusub baan keenayaa saaxaddii siyaasadda, mise kii dhacay ee codkii badnaa dirqi lagaga qaaday ayaad ku soo celinaysaa sidii Garxajiska iyo Habar Jecladii berigii Siiraayo, mise nin cusub baad keenaysaa, kuu doonaba ha noqda Habar Jecle?
Mudh yara
Intaa iga jawaab. Reer nin cusub keenaa taariikhda maba dhacdo. Miyuud baad ku jirtaa baan u malaynaya caaqilko caqilka.
Soo dhacay.
De kaa
Kaa soo dhacay baa dee imanaya.
Ayaa iibsanaya. Iibsanaya de haa.
Ayaa iibsamaya dee.
Ha.
Yaa nin cusub, nin cusub abartiisaa taqaan.
Ha, dee Siiraanya waa uu iibsamay, Ciro wuu iibsamay, Xaashi hadduu dhaco uu iibsamaya, hadduu helana waa nasiibkii uu Ciro ka qaado. Marka baashu saaxaddu saasay u shaqaysaa, laakiin Xirsi wuxuu ku dhintay Eeg, Muuse Biixi Hal qodob baan idin fahansiinayaa.
War kale male, war kale male. War kale male, looma yaqaan.
Muuse Biixi daasada shaanidaa maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay waxa dhammaanaya waktigii xisbiyada. Siiraanya markuu mar dambe is-sharaxo inuu Kulmiya soo bixiba, Allahu aclam. Inay jeegaantu kala tegay, Allahu aclam. Jaaniskiisa deed wuxuu noqon, Allahu aclam. Inuu noolaan iyo inuu dhiman, Allahu aclam. Deg buu yidhi adeer, ma suurtagelayso. Buuqii dalka ka furmay waxay taasay ahayd. Ninka markaa Xirsi mid baa inta la socotay maskaxdooda aan ku jirin, waxay maskaxdooda geliyeen Cira inuu odhan doono Xirsoo musharax noqo. De sabab uu yidhahdaana ma jirto, godobtaa u qaataaba waayaan Xaashina u dhisay, Xirsina u dhisay. Damciisa siyaasiga waa inuu ka dhameeyo. Laakiin Cira mid baanu Xirsi kula dagaalamaynin, waa guddoomiyaha xisbiga. Hadday Ciidagale iyo Xirsi noqoto, Xirsi buu qaadanaya. Guddoomiyaha xisbiga ninka inankaa kula dagaalami maayo, isagoo iskaga taga mooyaane. Laakiin wuu ku dul qowracay. Eeg, ha iga tegin, eeg, laakiin waxba ha ahaanin, waxna ha ahaanin, hana iga tegin weeye. Haddaad fahantay, hana ahaanin, waayo wuxuu isleeyahay Ciidagale xisbiga u diid ina Moogana gacanta ku hayso. Maalmahay doorashadu soo gaadhana wadadiisa la xalay 1 kilomitir daamir maray oo isku sawir.
Dadkan markaa Buuriga laga wada kareeyey, la wada taagay, miyay walwaalayiin? Maka dhacay cabaan miyaa la rusheeyo?
Laakiin qofka odhanaya Xirsi baa laga tuuraya guddoomiyaha xisbiga, lagama tuurayo, lagama tuurayo. Hay fahmi.
Walibaan horta inaad aad baan ku salaamayaa. Ba waxaad ka warantaa haddii intaaba wax ka duwan dhacaanoo ay dhacdo sidii horeba u dhici jirtay, Muuse uu kaga tegey, maxay jirtay, Ilaah naxariisee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, labadii sano oo kale haddii lagu daro iyo sanad kaloo, adigu ma garanaysaa, muslixaada 3 sano hadduu ku darsado in Ciro oo doorasho xor iyo xalaala uu qabto oo saddexdaa nin isku xaafadda ay deetana tartamaan, maxaa
Dhimanaya.
Maya, horta aan kuu sheego, muddo kordhinta Ciro waa lagu qasbay.
Eeg, Cira sanad buu dalbada. Muuse Biixi waxa dilay waxay ahayd labadii sane kordhiskahayd ayaa riday. Tuu Cira ka cararayaana waa taa. Wuxuu yidhi jid mala martay, jidiin mala cunta, Cira aniga iga waraysta. Tuu Cira ka ordaya oo ka baxsanaya waa taa. Ninku markuu muddo kordhin samaysto musharax labaad ma noqdo. Kursigan markaad fadhidana balaayaa kuga odhansa waad sharaxantay. Cirana wuxuu isleeyahay ictiraafkaad iib geynaysaa iyo Yuhuudda. Taana maxadada ahludiinka, culamaaudiinka, ummadda, waxaasoo dhan, dadka inta diintale oo dhanna way ka codaynaysaa. Gobolka Awdal iyo Salanle uma yaalaan. Marka Ciro wuxuu doonaya doorashada on time inuu ku qabto oo uu baabi'iyo qodobkii maalintii dhowtale. Waxaa doonayey Kulmiye iyo Kaah ayaa ku dagaalamayay muddo kordhinta iyo Saleebaan iyo in saddex midna 28 lagu jiido waqtiga lagu beegay. Waa abaaroo dib bay usii dhacaysaa. Bisha afaraad 2028-ka abaar baa dalka ka jirta. Waa afaraad gobolada barigana lagama codayn karo. Muddo kordhin kalaa ku dhacaysa golaha deegaanka. Cire maxaa ina Xaashi wuxuu doonayaa Cira inuu 2 sano ku darsado tago, isaguna musharax noqdo. Ciddi doontaaba ha issharaxday, laakiin ma wuxuu rabaa inay Cira horta ku dhaco muddo kordhin. Cirana waa diiday, dagaal buu kaga jiraa arrintaa. Cira waa la jiirsiiyey muddo kordhinta. Sanad wax ka badan isagu muu rabin, waa la marsiiyaan kuuri. Ila weliba in Xaashi kagada bursa iska taataqayo markiiba hadalka soo wada daaye. In Xaashi u basarseego wuxuu dagaalaha gobolada bariga ka socda, galbeedka iyo xaaladaha iska jira. Laakiin ninkii Gadabursi baa dabaaldegay. In Xaashimu dabaaldego isagu waa siyaasi. Hataa qodobka caadi ma fahansantihiin. Marka odaygan muddo kordhinta qawraca oo halkaasaa lagu tuura. Saleebaan baana gacanta lagu haya, dhegtax loogu sheego saa layidhi ku jiid tan iyo aakhira ku jiid. Marka Saleebaan, gudoomiyaha maxkamadda iyo Giire intaasna dhinac bay ka wada socdaan. Xukuumadda u taaglaada oo dhinac laga mare laga wada waayo, dhegta wax laysugu wada sheegay. Marka siyaasadda dalka waaqaca gudaha la socda, markaasaa fahmaysaan bahasha halkay u socotee. Marka Ciro isaguna wuxuu ka dagaalamayaa inaan idinkoo Ciro taageersan idinka warramo waaba ceebe. Ciro wuxuu ka dagaalamayaa baan ku idhi inuu ninka aan muddo kordhin samaynin jaaniskiisa madaxweyne waa wanaagsan yahay, uu kusoo noqdaa. Cirana wuxuu isleeyahay intay caadifadda ictiraaf ku jirto doorashada ka gaarsii, shanteeda sano ku qabo, 5 sano kaloo mandayda ku dhufso. Xisbiyada mucaaridkuna waxay ku riixayaan muddo kordhin 2 sana, deetana qofku saa ku dhintoo lagu naco oo dadku ay isnacaan oo jiitanto oo la karaahiyeysto. Marka gambar baa laysugu fadhiyaa baasha. Soo dhawaada.
Waay.
Anigu waxaanu haynaa 3 sano muddo kordhina iyo doorashadii oo saddexdaa inaan ilma adeerka galaan. Waxba yaan laga shoobin garaysan. Muxuu ahaa Xirsiye? Waxaan leeyahay dee ninkaa maanta waa cabanayee le waa la yacay iyo tuug baa lagu sheegay. Waxa weeyaan waxa uu le shali ma doona hadhow markay campaign gaadho. Kolley waa iska yartay, waa isla garanaynaa dee labada nin.
Nimanka iska daayo, kulligeen wada mucaarid baan hadde, mucaarid ka daayo.
Maya, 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 ninkani waa isagu waa Muse Cabdullah Muxaafide.
Marka waxa weeyaan
Wado.
Anagu mar laba dee horta madaxu noo saaray ninkaa Xirsi haddaanu nahay qoladeeda Garxajis inta dee maaragtay.
Qolada Garxajiisa odhan, qolada Habaryoos haddaan una dheh.
Muse Cabdalle dhe. Maya, isagu waa Muse Cabdalle.
Muse Cabdalle to.
Ah, maya, inta dadka wixii dayaansanay dee iska dayaansanay oo oran weeyaan sida Liibaan oo kale iyo laba dee kolley waxaanu dee magaranaysaa noo leex.
Iyagu ma ogolo, way sheegeen.
Labiil iyo
Habaryoos haddaan una waxaa tiraahdaa abaal buu nagu leynay.
Qolada Labiil, qoladaa madaxu yara diyaansan yahay, Labiil iyo Liibaan iyo waxaan leeyahay iyagu
Maya, taasi waa aflagaadadii.
Adoon cidna aflagaadaynin aragtidaada dhiibo. Adoon cidna aflagaadaynin aragtidaada si wanaagsan u dhiibo. Anshax Anshaxuna ku wanaagsan yihi.
Aflagaadada qolka waa ka qantaa.
Halkana siyaasad baan ku falaqaynaa, aflagaadada ma wanaagsana dee.
Haddii kale inoo yara qolalkii maagaa qabo waay.
War
Qolalkii maagaanu dirayn waay. Siida.
Horta
Eeg, waxaan
kardin dambe oo dhacaysaa Liibaan oo ku jirta ku talagal maxkamadda ayaa shaqa halkaasaa wixii dambe laga maamulaya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxa weeyaan golahan dhexe ee xisbigii Wadani ee waktigii hore ku jiray weliba soo go-aamiyey, madaxweynuhuna ka soo baxay, Xirsina laga soo doortay inuu noqdo guddoomiyaha, isla intii unbaa shirweynaha ka qayb galaysa. Markaa shirweynaha la qabanayo dee rag badan oo han siyaasadeed leh oo iminka golaha dhexe kusoo biiray na way jiraan xisbiga.
Marka arrintaasi talow sidee bay noqon kartaa? Nimankaas sidii kaloo iyaguna ku go'aamin karaan?
Walahi de intaa waaba laydiin qeexo. Waxaa laydinku yidhi dadka golaha dhexe kuma jiraan dadkii cusbaa ee la keena. Hadda qodobka ma fahanteen? Marka golaha dhexe waxaa la keenayaa xogay Muuse Cabdallah oo aad u fara badan oo Faarax iyo Abakor leh. Waxaa la keenayaa dhowr qofoo dowladda guulwadayaala. Waxaa la keenayaa golaha dhexe lagu darayaa wasiirada. Waxaa golaha dhexe lagu darayaa agaasimeyaasha oo qof walba shaqadiisa maalinta codaynta shaqadiisa ilaashanaya. Maalinta xilka laga qaadana muhiim ah in golaha dhexe ku jiriyo inaanu ku jirin. Golaha dhexe waa wax guura, wax fadhiya maaha, garantiin maaha. Kaarhkaaga date baa lagu qoraya, waa expire. Marka hore uu Cira kasii ayuu sii nashqadeeyey. Qof kastoo imika kaarh haystaaba u dhacay. Marka haddaad xafiis tagto tira ii cusboonaysiiya, lagu cusboonaysiin maayo, shirka kale lagugu cusboonaysiinaya baa laleeyahay. Sababtu waxa weeye intaa u dhaxaysa mabaadi'daada isbedeli kartaa. Marka wax golo dhaxa la yidhaha maba jiro. Nashqadana Faysal baa soo saaro, laga koobi gareeyey. Faysal baa kaadhar sanad ku dhaca dadka siiya. Marka iminka la qabanayaa shirkii golaha dhexe, waxaa la qabanayaa bisha Juun 30-keeda sanadka dambe. Juun 30-keedu kaadhku kaa dhacaya. Golaha dhexe ee dambe mabda'agay ku xidhantay. Haddawaad fahantay halkaad taagantay, inaad guurtay, inaad fadhido. Marka horta golo dhexe oo hore ma jiro, golo dhexe
Qoladii Subeer Awale meesha waa tan isku shubtaye, hal gabalabaa loo geeyey. Iyaguna waynu ognay siyaasadda Subeer Awale oo imaka dee qoladii baanu ka aarsanaynaa bay leeyihin. Ceelaf Weyne Habar Jeclo ayaan de madaxa dhulka ugu dhufanaynaa, Cirana waa soo saaraynaa. Markaa bal arrimaha taataaba caaqilo sii daa.
Waa ninkii wasiirka loo ballan qaaday une dee inantaa lagu dilaye Maayir Maxamed Amiinki weeyaan dee iyo Cira oo heshiiye un, wax kale ma jiraan.
War wax waar horta Waar horta waxaasi dee beel maaha.
Wasiir baa loo magacaabay.
Siciid Sulub baa nala socday 2017 oo wasiir buu noqday Ciro. Dad fara badanoo wadani nala socday baa wasiirda xukuumadda ka shaqeeyey. Xukuumadda dowladda mucaarad iyo maxaafidba dadku way galaan, iyagoo mabdii qabiilka habarnimadu ka maqnayn buu qofku ayar dowladda isaga shaqa tegaya. Maalintayse Kulmiyo warkiisu caddaado ayay caddaanaysaa siyaasadda beelweynta Habarawal. Eeg, Habarawalna waa Sacad Musaan idinku yidhi, odayguna taargetka Ciise Musuu saara. Marka ma Kulmiye halka uu saldhilay, saddex xisbi baa tartamaya qaranko, laba ma tartamayaan. Ha ilaabina wixii Ciro iyo Xaashuuna ka dhigana. Waa inaad ka dhigtaan saddex xisbi qaran baa tartamaya, mid walba waxa laga rabaa musharax, waa dastuuriya. Marka siyaasadda beelweynta Habarawal waxay ku xidhantahay xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa. Inagoon taa haynin waa casharkii homework ah ee buuxi meelaha bannaan. Haddaa leydin aynu sii buuxina meelaha bannaan, waxay horta marka hore ku xidhan tahay yaa la wareegaya xisbigii Kulmiye. Makaahin baa haysanaya iyo musharax ka dhigaya, Mawarfa iyo Musabixa ayaa la wareegaya iyo musharax ka dhigaya. Marka xisaabta labada qaybood baad deetna u falanqaynaysaan, laakiin inaad equation kaba ka saartaan.
Xisbigii Kulmiye xukuumadda jeebka ku haysataba oo kana yara jeebka sare ku sitaa.
Dahaye soo waxay maxkamadda ma socdaan, maxkamadda ha ilaabina.
Taasi waxba kama jiraan, waa.
Dee eeg, waxay uga jiraan baan ku leeyahay. Maxkamaddu hadday tiraahdo ina Kaahin baale, doodaas hadalku wuu dhammaado. Marka waxaa la leeyahay horta aan Horta aan ku sharaxo, in yar ku sharaxo.
Aqal aniga weydii. Haye.
Xisbiga tushuush ku jiraa ma dhismo sidiisaba, ama Warfa iyo Muuse ha qaataan ama ina Kaahin ha qaataane. Confusion dastuureed baa lagu jiraa. Doorashada madaxtooyada, golaha deegaanka, baarlamanka intaba si ay u galaan waa in saddex xisbi qaran ay galaan. Saddexdina xisbi muransani dee ma geli karo. Ma Warfa iyo waxaa gelaya qolada kale mise qolada kale? Marka confusionka dastuureed baan idin leeyay. Maxkamaddu marka ay tiraahdo waxa iskale xisbigan ina Kaahin, sidaad jeceshayba Nabiilow, ina Kaahin baa iskale hadday tiraahdo iyo xukuumadda joogta ee wada socota, waa hadal dhammaaday. Marka waxaa laga sugayaa musharaxii inay keenaan. Hadday tiraahdo Warfaa iyo Muuse Biixiyo kooxdaasaale iyo beeshii xisbiga u codaysayna, waxaa laga sugayaa musharaxii inay keenaan. Doorashooyinkiina u diyaargaroobaan, tu madaxtooye iyo tu gala deegaan. Laakiin inta intaasi jirto dee confusionka socdaa dawakhaad dastuuriya ayuu dalka gelinaya, maadaama maxkamad lagu jira. Maxkamadduna de waa dastuuri, khaldamina. Marka iyada beeshii Habar Walna waxay ku xidhan tahay ma ina Kaahin bay raacaysaa oo Kulmiye qaatay, ma Warfa iyo Musabixo Kulmiye qaatay bay raacaysaa, ma Ciray raacaysaa, ma ina Xaashi bay raacaysaa?
Ma go'aanka maxkamaddu halku u dhacay raacaysa, ciddii doontaba ha noqotee. Eg, marka Habarawal qaar baa ku odhanaya Xaashina ma rabno, Kaahina ma rabno, ina Kaahin baan iska raacayna oo aanu dhalloon hadduu kuma guulaysto. Eeg, marka codkii madaxweyne wuu kala go'ayaa, ama Kaahina israaxa ama qof kale ha u dhiibo, laakiin codkii Habarawal Kaah, Kulmiya iyo Wadani buu u qaybsamaya. Qodobkaa ha ilaabin. Haddii uu qaybta Muuse Bixi ku guulaystana, codkii Habarawal wuxuu wadagelayaa tii Muuse Bixi u gelaya iyo Warfaayo, cidda ay soo sharaxaan oo dhammaystiran ayaa halkaa isku shubaya. Marka
Salaamu calaykum. Waa sidaa uu sheegaya Liibaan, waa saxsan tahay haddii Waryaa hadduu saxsan yahay.
Okay. Su'aal kalaan weydiinaya.
Ay.
Yara sug, Sahra, yara sug. Waayo caaqil, iyo su'aal kale iyo su'aasheeda kale waxa weeye, qolada su'aal war horta xisbigan Kulmiye rajo buuranba kama qabto. Hase yeeshee iyaga tooda keliya waxa weeye ay dee imika naawilayaan ururadana inay urur iska furtaan, Cabdiraxmaan loogu celiyaan, qoladii Eelaf weyne la degaan. Waa la deguubay taagan yihiin, waa sidii berigii magaranaysa tiiyoo kale taagan yihiin, waa la deguubay taagan yihiin. Tan marka la eego yaanay noqonayn magaranaysa halis kaloo siyaasadeed miyaanay noqonayn? Ninkiina Xashi laftigiisu waa yaaban yihiiba odaygii magaranaysa baalaha laga yaabo dhan walba waa tan magaranaysa halkuu maraba de waa laga daba maraya, salaamu calaykum iyo waan idila yiidaynaa bay maraysa. Marka bal halkaa yara taataabo.
Horta isma lihi qofaa siyaasadda bilweynta Habarawal kaa badiya. Horta Garxajka ninka ugu reer galbeedaysan baan ee ay reer Samatar iyo Axmed Cabdalle wada degaan. Tan iyo qaxana waanu wada joognay. Reer Hargeysana waanay sidaata Nabiilow. 4 7 sano, 14kii sane ee ugu dambeeyeyna Habarawal maxay leedahay ayaan ku mashquulsanaa. Saakana labadii sane u dambeeyeyna iyagaan la shaqaynayeyba. Marka horta khibradda Habarawal ee Liibaan u leeyahay waa tu fog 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 oo ilaha daruureed ee saaxadda siyaasadeed ee beeshaasaan aad u garanayo. Waxaan ku idhi odaygaas in yaroo Ciise Muuse buu calfanaya oo aan badnayn, laakiin cid uu calfanayaa ma jirto. Waxaan ku idhi haddii uu yimaado ina Xaashi halkan iskaba dhig, Cirana halkan dhig, haddii uu yimaado baan ku idhi musharax Kulmiya iyo musharax Wadaniya iyo musharax Kaaha, musharaxa Kulmiye cidda uu yahay ayay ku xidhantahay. Hadduu yahay tiim Muuse Bixi maxkamaddu uu xukunto, Habarawal waa wada bartaa 80%, 20% baa meelaha kala tegaya. Reer 100% ma jiro. Qodobkaa ma fahantay? Haddii sidaa ay maanta tay ku socotana oo ay ku socotana, ina Kaahin musharax buu keenayaa. Taada baan ku raaco, ina Kaahin baaba la siiyey, musharax buu keenayaa. Markuu ina Kaahin musharax keeno, waa musharax Kulmiya. Kaahna way joogtaa, Wadanina way joogtaa. Habarawal Kulmiye.
Inaa kahaysoo kan xukuumadda la baasteynaya haguu ku maqayso kan madaxtooyada ku jira?
Dahay waa madaxweynaha loo sharaxaya, waa qasabo dastuuri. Nabiil, wixii dastuurkii ka hadal, adoo caatifada ka hadlin iyo jacayl iyo madaxtooyu ku jira iyo dheri buu cunaya. Faysal Cali Waraabe miyaanu musharax madaxweyne ahayn? UCID weligeed kama hadhin, dee kama hadhayo xisbigu. Codna uu qaadanayay. Waxaan dumar iyo carruur baa codeeya, cod baa la qaadanayaa, uu qaadanaya xisbiga Kulmiya madaxtinimada, oo qaar odhanayaan Kulmiyaan anagu madaxweynaha siinaynaa. Dad baa Kulmiye looyala ah oo dhiigooda uu raacay, dad baa UCID ahaa. Door kastaba cod baa lala hadhaa 70% intaa la deguu doorkan ugu yaraa. Eeg, markaan xisbi, saddexda xisbi qaranba codad bay qaadanayaan madaxweyne, saddexdooduba golayaal bay yeelanayaan, baarlamaan, golo deegaan, cid bay la soo baxayaan. Wuxuu inuu xisbi yahay laabin, ama Kaahina hayo ama Muuse ha hayo, wuxuu waa xisbi. Codkii Habar Walbaan markaa ku idhi haddii ina Kaahin qaato, qayb baa cadhada ina Kaahin raacaysaa, qaybina Kaah bay raacaysaa, qaybina Ciray raacaysaa. Cira markaa miyuu faa'iiday? Ciroo Gadabuursilaa oo la Ciise oo la Garxajis ka kala yaacay oo Ciidagale ka tegey oo Isaxaaq ka tegey oo Habar Jeclaa oo intii reer Raagana ka carartay la socotay, inta kale Xaashibaabay ahayde. Dee ciiddu afka darayaa markaa. Eeg, waayo waxay qaar baa ku odhanaya labadoodu inay saaxiib yihiin waxay anfacaysaa shirgudoonka inay qabsadaan, mayrada dalkana inay qabsadaan, laakiin anfici mayso ta madaxtooyada. Ta madaxtooyada codka waa la kala qaadanaya. Faysal iyo Kulmiye waxay isku darsadeen shirgudoonka, Ciraa laga dhigay. Eeg, taa qodobkaa ma fahanteen?
Laakiin ma anfacayso markay madaxtinimada la isu sharaxayo. Madaxtinimada xisbiga Kulmiya waa inuu cod helaa. Xisbi bila yidhi sanduuqiisu waa madhayna, taariikhda maba dhicin. Codkaa la helayaan ayuu noqonayaa Kulmiye. Waxay noqonaysaa xoogay reer Daahira, waxay noqonaysaa Kulmiye qayb ka mid ah, qaybtii Sacad Muuse, intii Xaashina diidanayd, Cirana diidanayd, qaar labadaba diidan baa ku jira Habarawal. Kuwaasi kahabay Kulmiyay tegayaan. Hadduu Muuse helana 80% qodobka ha ilaabina, Warfa iyo Muusa la gelayaa belweynta Habarawal. Waxaa la qaadanayaa in 15% weliba Ciise Muuse u badan oo ay Cabdalla Sandheer iyo nimankaasi meelaha u warortaan. Ciise Muuse majoritygiisuna waa xanaaqsan yihiin oo gobolka waxa ka socda isha ku haya. Khaam raam baa socotaa daagdaah dabadiisa. Waan ka baxay.
Waaye, ma soo geli karaa?
Waay.
Anibilo aan hadlo.
Waay, horta mee su-aalo badan baan caqalka hayo mee horta.
Waan idinka baxayaaye su-aalihiisa dhamayso.
Diida.
Horta xalay shalay waxbaa ka dhacay baa layidhi Xirsi iyo adduunye iyo Xirsi kolba dhan buu u yar cararo xusbigii Wadani, waxbuu suusay Xirsi uu ka shakiyey.
Walaal, aniguba haddaan isaga ahay waan waalan lahaa hadalkiina afkaa markaan dhegeysto. Ilaahaygaan ku dhaartay, maryaha baan dhigan lahaa, wuu iga imaan wanaagsan yahay, wow baan odhan lahaa.
Xalay wallaahi waxaa la yidhi wax yar ma dhicin Hargeysa.
Sababta wasaaradda looga dhex hadlayayba waxa weeyaan in Xirsi lagala hadalkan lagala baxsado. Hadal adag buu ahaa, qallafsan, aad u qallafsan. Dadkii isla sawiray miyay ku jiraan golaa dhexe? Maya. Iyaa sharaxan Ciro, inna lillahi wa inna raajicuun. Haddaan Xirsi ahaa maryahan dhigan lahaa, ninku iimaan buu
Xalay wareer baa dhacay baa layidhi. Taas horta taa waa tii Hargeysa warkan ka helay. Xaafadihii oo dhan xalay xaggan galbeedka u carar, xaggii Niyuub Hargeysa, xaggii calaamadaha ma tegin. Waxbaa yaa intaa calaamadaha iyo wuxuu ku meereystay intii Jigjiga yar iyo ilaa Niyuub Hargeysa baa layidhi. Taas horta waa taa. Tan aad imika ii sheegayseenna waa taa aad sheegaysa, waa sax. Musharaxa hadduu Kaahin tago, horta Kaahin wax kale ugama warin, wax kale loo Kaahin waa nin mujaahida, waa nin qiimo leh, waa nin xusbiga iyo xusbiga in badan usoo shaqeeyey, Somaliland oo dhan nin walba soo dhisayey, xaq buu u leeyahay. Laakiin balaayo kalea meesha taalo dee reerkii inta waxoogaa reer Daahira mooyaane in allaale intii kale Habar Jeclo dee way kasii xaggana xagganay ku jeedaa. Layskama dhowro balaaye, wax ina Xaashi baa wata meeshii. Markaa markay Garxajisna uu kursi haysto, uu Cira u sharaxan yahay, dee qiyaas adiguba markaa dee waxaa doona qofkii halkaa raacaa wuu maxaan ku rahdaa, wuu dhacaya oo waa la fahmaya oo dee UCID bay waxay noqonaysaa UCID oo kale. Marka dee siyaasadana baasha waa la dhigdhiga yaqaanaanoo islaalaba garanaya dee intaasoo dhan xisbi kusoo jiray kawdhi. Marka waxa weeyaan reerka Sibarawal hadduu Maxamed yidhaahdo waan ka tanaasilay, waa sida aad sheegayso, toos baa la isugu shubayaa, Kulmiyo loo wada noqonayaa. Waxay wataan Arab bay wataan, Geedbursi bay wataan.
Taa ha sheegin, taa ha sheegin, taa ha sheegin, haba niyeysan taas.
Isaxaaq bay wataan. Taasi hadday dhacdo dee waa durduraa lagu helayaa. Ma anu waynu abla ablaynanaaye dee imika waxbaa jira kuma lihi, abla ablayntii baan kula wadaay.
Horta berigii hore dadku waxay iga moodi jireen markaan lahaa waa ninkaasi wuu qowracan iyo odaygu waa musharax. Dadku riwaayad bay iga moodayeen. War ina Ina Cira ma yaqaano saaxiib, ma yaqaano qabiil, ma yaqaano reer, ma yaqaano faataabakh, ma yaqaano Cali, ma yaqaano.
Marka isagaanu saaraynaa dee.
Ina Ciro waa ninka quraata ee dantiisa mooyaane aan dan kala aqoon. Weliba xalkaa qalbiga wuxuu ka yahay naxaas. Walaa Xirsi walaa Cali. In afkaa buu faray, wuxuu yidhi, ha tegin yani weliba khayr dastuur bay ahayd in waxa weeye xaruntii fulimaha laga hadlo ee public serviceka laga hadlo oo la xisbiyeeyo, khayr sharci bay ahayd oo shir lagu qabto saxaafadeed. Sharciga Somaliland meel loogama banaana, laakiin duruuf baa kaliftay. Hadallada la dhiibayay iyo lahjada la dooranayay ayaa adkayd oo qalafsanayd, oo si diblomaasiyada oo xariiftinimo leh dee hadalka uu soo faray in afkaab. Laakiin ninka Xirsi wahada xaqu la xaqu daa'im Allah. Laba mid unbaa u banaano: inuu cararo dee ina Xaashi ogaanu dhiso ama ina Kaahin uu cadhada halkaa dhiso, inuu maxay ahaydey taraataraaleeyo, uu yidhaahdo waxaan doonayaa inay Xaashi Kaahin daalaan oo ciraan ku celinaya cadhada oo aan xintamayaa. Taasna siyaasadda habraha la yidhaahdaa, kama shaqayso golaha saaxadda siyaasadeed. Iyo inuu masaajka iska gala dee, awalba wadaad buu haayo, iska cibaadaysto.
Surwaalkiisa yaraa gaabnaa dee gaabsado.
Liibanow, aad baan kuu salaamayaa.
Saddexaas ma u
Waxa weeye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, waxa weeyaan, eeg, Xirsi miyaanu guddoomiyihii xisbiga Wadani ahayn? Eeg, xogaya u hadli karaa, cid kale way hadli kartaa, isagu maanu ahayn ninka legitimacyka haysta ee guddoomiyaha ka ah xisbiga?
Waa isaga.